Alxamdu lilah wsala allahu calaa sayidina Maxamedin wacalaa aalihi ajmaciin. Suldaanka gobolada Sanaag iyo Highland, ahna suldaanka guud ee beelaha Harti Puntland, oo ah suldaankii 27aad, Suldaan Siciid Suldaan Cabdisalaan Suldaan Maxamuud Galaad Cali Shire. Dadkaan aqoonni way israaciyeen, Maxamuud Cali Shire yidhahdaan. Halkaa xoogaa baa laga tagaa, mana aha in laga tago. Galaad Cali Shiru ahaaye, Cali Shire ma ahayn. Sidaasay runtii ay sax ku tahay saldanada tirsigeedu ilaa halkaa 27 laga tiriyo. Suldaanka, gudoomiyaha koowaad ee baarlamaanka, Jenaraal Maxamed Jaamac Maxamuud Cabdalle Indhayare, mudanayaasha golaha wakiilada, wasiirada, odayaasha dhaqanka iyo cuqaasha ee ku tursan fadhida hadda xaruntii saldanadda ee boqortooyada goboladan, suldaan, waa ku salaamaynaa dhammaanteenna. Wafdiga runtii aan hogaaminaya oo ballaadhan, iyagana tahniyad iyo salaam baynu kuula soconay dhammaantayo. Madaxweynihii dalka iyo madaxdii dalka intii aanu kaga nimi Garowena, waxaanu kaaga sidnaa dhambaal hambalyo ah oo salaana. Suldaan, inaga guddoon. Adigana suldaan, sharaf weyn bay noo tahay in maanta magaalada Baran ee xarunta gobolka Sanaag si ballaadhanna lagu soo dhaweeyey, magaalada Ceeldaahir si ballaadhanna lagu soo dhaweeyey, iyo magaalooyinkii kale aanu soo marnay. Shalaytana si ballaadhan oo sharaf leh oo maamuus gaara lehna loogu soo dhameeyey magaalada Dhahar ee xarunta gobolka Haylaan. Suldaan, kolley magaalada Dhaharna cuqaashii iyo odayaashii iyo Suldaan Maxamed Cabdilaahi Xartan iyo way soo aragnay. Si sharaf leh oo maqaam leh oo maamuus leh baana loogu soo dhaweeyey. Maantana Baran baanu joognaa. Baran maanta markaan nimina waxaanu kala kulannay farxad iyo wanaag iyo sharaf aad iyo aada u ballaadhan. Suldaan, mahaddaasoo dhan adigaa iska leh. Innaguna waa ka wada soconnay arrinta, si wanaagsan baa noo soo dhaweyseen. Waxaanu kaaga mahadnaqaynaa alf maraad, 1000 jeer. Suldaan, waanu ku mahadsan tahay. Innagu hadda salaanun baanu kuugu nimi inaanu soo salaanno, laakiin wafdigu isagoo ballaadhan bay rabaan inay kula kulmaan oo ay kaala hadlaan wixii aanu wadnay ee ah dhanka horumarinta, dhanka siyaasadda, dhanka dhaqanka iyo si guud goboladan Sanaag iyo Highland mashaariicdii ka socotay meelahay marayaan iyo wixii aan loo baahan yahay inaad nagala shaqayso, iyo guud ahaan warbixintii guud ee Puntland siday yihiin iyo halkay wax marayaan inaanu suldaan kula wadaagno. Waad mahadsan tahay. Intaasaan ku badin maayo. Dhammaan shacabweynihii reer Sanaag iyo Highland ee ilaa shalay ilaa maanta na soo dhaweeyena waxaan hawada u marinayaa, uga faa'idaysanayaa maanta saxaafadda, dhambaal hambalyo iyo salaan iyo bogaadin guud. Way mahadsan yihiin. Intaayna soo dhaweynay in leeg baan annaguna ula diyaarnahay inaan ku celinno oo shaqo ah oo horumar ah oo wanaajina